Wadayaal, iminka waxaynu ku sugannahay xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan masjidka Cali Mahdi. Waxaa halkan inooga bilaabanaya safar gaaban oo aynu ku gaari doono deegaanka Hareeri Caadle, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu ka qaybgeli doonnaa, Allah u naxariistay, siyaarada Xaaji Qaasim Nuur Amiir.
Deegaanka uu ku wajahan yahay safarkeennu wuxuu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 25 kiiloomitir kaga beegan yahay dhinaca waqooyi. Sida ay noo sheegeen darawallada gawaarida inasida, safarkeennu wuxuu qaadan doonaa muddo saacad iyo bar ah.
Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay deegaanka Darmooley ee duleedka magaalada Muqdisho. Weli waxaynu ku guda jirnaa safarkeennii oo aynu ku gaaraynay deegaanka Hareeri Caadlo oo qiyaastii inoo jira iminka ilaa iyo 20 kilomitir.
سعد خلق الله هو عين سر الله، وساد في عباد الله، وذاك سيد الكونين. نبي الله يا نور العين.
Inkastoo masaafada deegaanku aanu fogeyn, haddana sababta keenaysa in safarkeennu wakhti dheer qaato ayaa ah jidadka gawaaridu ay marayso oo isugu jira waddooyin rasta ah oo bacaad iyo goolado badan iyo waddo laami ah oo aad u burbursan.
يا نبي الهادي، مرحبا يا نور الفؤاد، مرحبا يا نعم المراد، نجاتي بك يا دارين. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زين. مرحبا يا أصلا.
Daawadayaal, safar gaaban kadib waxaynu hadda soo gaarnay deegaanka Hareeri Caadlo oo ahaa bardhamaadka safarkeenna.
Digrisalaan soo dhoweyn ah kadib, waxaa la galay martisoor, nasiino kooban iyo salaadii casar, iyadoo dibadeedna loo dhaqaaqay digrigii bannaanbaxa siyaarada oo la gaaray wakhtigii loo madalsanaa.
Laysa ilaahan khayruka. Daawadayaal.
Waxaa goordhow inoo bilowday bannaanbaxa siyaarada 29aad ee Xaaji Qaasim Nuur Aamiir. Sidaad maqlaysaanba, bannaanbaxa ayaa maraya fadhiga afaraad, wasankiisa afaraad.
Bannaanbaxa oo bilowday bacdal casr ayaa waxaa goobjoog ahaa culummo iyo boqolaal xer ah oo ku abtirsada qaar ka mid ah jamuucooyinka dariiqada Axmediyada, gaar ahaan qaybta Raxmaaniyada.
طوبى لمن سهرت في الليل عيناه وبات ذا غرق في حب مولاه وناح يوما على تفريدي وبكاه خوفا لما قد جناه من خطاياه وقام يرعى نجوما للمنفرد خوف.
تعالى والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون شهوات أن تميلوا ميلا عظيما. قال الله تعالى: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. قال الله تعالى: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. قال الله تعالى: إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من صلى علي ورفع صوته وجبت له شفاعتي في يوم القيامة.
Bannaanbaxa ayaa lagu afmeeray qasiidadii caanka ahayd ee inta badan lagu khatimo digriyada Raxmaaniyada ee uu alifay caalimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, iyadoo dibadeed qaar ka mid ah macallimiintii iyo mashaaikhdii madasha ka duceeyeen.
يا ربي ياسر أمرنا من كل ما نهوى به.
اللهم صل على محمد.
صفيه يا ربي صل سرمدان على النبي وآله.
محمد.
صفيه وآله وصحبه ما دام نور آله.
صل على محمد.
صفيه وآله وصحبه الموردين حوضه.
صل على محمد.
اللهم صل وسلم وزيد وبارك عليه.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد.
Ziyaara, ziyaar dhexaad, ziyaar dhexaad samay sucdi intii ka soo qayb gashay, sida sheikhu uu sheegay, muraadku Allah sahlo, muraad gaf Allah ka hayo, diintana tacliimta Allah sahlo, tacliim tacliim rabbaaniya, xarta cilmiga Allah u sahlo, caafimaad Allah siiyo. Sheekh Roble cimrigiisa Allah noo raajiyo, Allah noo raajiyo, Allah noo raajiyo. Adduunya aakhira taama Allah na siiyo, adduunya ceeb la'aana, aakhira cadaab la'aana Allah na siiyo, muraad taysir Allah ka dhigo. Allahumma salli ala sayidina Maxamed.
Sheekh Rooble kabtaan au joogo meel khayr waa tahay, Allah u siyaadiyo, siyaado Allah ka dhigo, khayrkan kii siyaado, siyaado Allah ka dhigo. Isagoo intaan ka yaraan soo marnay, Ilaahay waa siyaadiye, kor Allah ka dhigo, xirtana kor Allah ka yeelo. Inta soo gurmatay oo xira oo timid, dembigooda dembi waalidkooda Allah dhaafo, danuubtooda Allah tirtiro, dembigooda Allah dhaafo.
Gebagabadii bannaanbaxa kadib ayaa waxaa loo dareeray salaadii maqrib, iyadoo cashada, salaadii cishe iyo hurdo kooban kadib saqdii dhexe uu bilowday dhafarkii siyaarada.
Daawadayaal, xilligan oo saq dhexe ah waxaynu ku sugannahay dhafarka siyaarada. Sida gadaashayda ka muuqata, halkan waxaa ku sugan boqolaal xir ah ee culamaa'udiin fara badan. Qabowga dhacaya oo aad u fara badan haddana kama hor istaagin inay ku macaansadaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
قال الله تعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: آتني آت من ربي فأخبرني أنه من مات وهو يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فله الجنة. اللهم صل وسلم عليه.
سبحان من كون الأكوان ودبر الزمان وخلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل القرآن وقدر الكفر والإيمان والطاعة والعصيان. لا يمر عليه نسيان ولا يشغله شأن عن شأن ولا تغيره دهور ولا تختلف عليه تصاريف الأمور. مقدر المقدور ومالك يوم النشور، له مثل الأعلى وله الأسماء الحسنى.
خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. قال الله تعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: آتاني آت من ربي فأخبرني أنه من مات وهو يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فله الجنة.
Dhafarka oo soo bilowday 5-tii saac oo habeennimo ayaa soo gabagaboobay xilligii salaada subax, iyada oo intuu dhafarka socday aan la hadalnay Sheekh Rooble Xaaji Qaasim oo ka mid ah awlaadda xaajiga iyo qaar ka mid ah xaadiriintii dhafarka.
Xaajiga taariikh nololeedkiisa waxaa ka mid ahay cimrigiisa inuu ku dhammaystay diinka Ilaahay faafintiisa, islaax baynunnaas iyo masaakiinta u kaalmaynteeda. Cibaadaadkiisa waxaa ka mid ahay isagoo jooga meeshaas u jirta 25 kilomitir magaalada, iyadoo gaari la raaca uusanan jirin, in uu soo lugay jiray khudbo jamcaad oo meeshaas ka soo aadi jiray oo uu soo qasdaayo, iyadoo xilligaasuna ay tahay xilli salaada dadka dukadaba fara ku tiris ay yihiin markii loo fiiriyo bey'ada uu ku dhex nool yahay. Intaas cimrigiisa wuxuu ku baabi'iyey diinka Ilaahay faafintiisa, islaax baynannaas, in uu kaalmeeyo dadka masaakiinta ah xag dhaqaalo, hadday weji ay tahay, haddii xaaje ay tahay, wixii markaasu karaankiisa uu yahay. Dadkaas uu ku dhex nool yahayna dadka ay ugu kalsooni badan yihiin asaga oo ahayo ciddii xaaja u baahataa inay uun kala tashato, isagana wuxuu Ilaahay ka karsiiyo uu kula taliyo, markaasina Ilaahay uu ku liibaano.
Waxaan Ilaahay uga mahad celihaynaa siyaartii 29aad ee Xaaji Qaasim ee sheekhayna weyne jaliilka ah, Sheekh Rooble raximahu llahu tacaala raxmat alabraar. Ilaahayga nagu shamliyey, nagu soo kulmiyey ayaanu mahad celihaynaa. Waxaan joognaa ximin dambo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnaa digrigii Ilaahay ee Axmediyada ahaa, qaybtiisii afaraad ama fadhiga afaraad ee Xayun Daa'im. Waxaan leenahay sheekha Allaha u naxariisto, sheekha sheekh aabbihiisa Allah u naxariisto, raxmad waasaca Allaha siiyo, inta ka soo qayb gashana ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Annagana waxaan leenahay sacyigii aan Muqdisho uga soo tagnay, socodkii dheeraa ee aan soo marnay, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ziyaaradii sheekhayna qaaliga aabbihiis Sheekh Rooble Xaaji Qaasim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa igu wehelisa axbaab kale oo xerta igala tirsan ayaa iyaguna nasiib u yeeshay caawa dhafarkii iyo bannaanbixii inaan iskala qayb qaadanno.
Daawadayaal, iminka ayaynu ka soo baxnay salaadii subax. Waxaynu isku diyaarinaynaa inaan dib ugu dhaqanno halkaynu ka soo kicitinnay oo ah magaalada Muqdisho. Xuseen Sheekh Axmed, Annasiixatu Diiniya, Shabeellada Dhexe.